Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah saddex qof oo laga soo badbaadiyey diyaarad ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Maxay tahay halka arrin ee ay isku qanciyeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleeda dalka? Weerar khasaare geystay oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweyne Farmaajo oo shaaciyey sababta uu ugu tanaasulay doorasho qof iyo cod ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bisha Sebteembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilaawne diyaarad nooca xamuulka qaada ah oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa magaalada Beledweyne u qaaday xamuul, balse waxay dib ugu laabatay Muqdisho markii ciladii soo wajahday. Waxaan saarnaa ilaa afar qof. Siihayaha wasiirka gaadiidka ee duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in diyaaradda oo ah mid xamuul ah cilad ku timid kadib ay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho, burburna uu ka soo gaaray qaybta hore kadib markii ay ku dhacday derbi shub ah oo xindaabka garoonka ah. Wasiirka ayaa tilmaamay in diyaaradda ay la socdeen afar qof oo ahaa shaqaalaha diyaaradda, kuwaas oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, isagoo sheegay in ay soo badbaadiyeen saddex qof oo dhaawac ah oo soo gaaray, halka qofka kale oo weli noolaana ay wadaan dadaalo lagu soo badbaadinayo. Wasiir Omar ayaa sheegay in dadka dhaawaca soo gaaray loo qaaday isbitaalka si looga dabiibo xaaladooda caafimaad. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in muddo kooban hakada geliyey shaqada garoonka si arrintan looga jawaabo, waxyar kadibna dib loo furi doono adeegyada garoonka Aadan Cadde. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xalay weerar loo adeegsaday bamgacmeed uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarka ayaa si gaara loola bartilmaamaysaday goob maqaaxi oo la sheegay inay ku sugnaayeen askar iyo dad shacab ah. Ugu yaraan hal qof oo haweeney ahayd ayaa ku geeriyootay qaraxaas, iyadoona ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale, sida ay u xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya inay goobta isaga baxsadeen kooxdii ka dambeysay weerarka kadib halkaasi. Muddooyinkii dambe ammaanka Beledweyne ayaa faraha kasii baxayay, waxaana gudaha magaaladaasi ka dhacay weeraro iyo dilal qorshaysan intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadal ka jeediyey munaasabad casharaf ah oo uu ku maamuusay madaxda ka qayb gashay shirkii doorashooyinka ee Muqdisho, ayaa tilmaamay in isu tanaasulka iyo ka shaqaynta danta guud ay aas-aas u tahay hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed ay ilaashadaan wadajirkooda, maadaama dalkayna ay ku xeeran yihiin duruufo adag oo ay waajib tahay in si walaaltinimo leh aynu ugu fikirno mustaqbalka iyo aayaha qaranka. Si aan shisheeyuhu inoo soo fargelin, waa in aan annagu leenahay go'aanka arrimaheena, ha wanaagsadaanaan ama ha xumaadaane, mas-uuliyaddayna aan qaadano. Dalkeennu in uu xasilo oo dadkeennu isfahmaan, dalal iyo shakhsiyaad ayaa u arka khasaarahooda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka warbixiyey duruufaha ku xiran doorashooyinka dalka iyo dadaalka muuqday ee dowladda federaalka ay ku buuxisay hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo ku tarjumaysa rajada iyo hiigsiga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka tallaabooyinka dhaxalgalka ah ee ay ka hirgeliyeen qorshaha doorasho qof iyo cod ah oo waafaqsan shuruucda iyo dastuurka dalka. Waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in guddigaas loo kordhiyo wakhtiga si dalka looga celiyo khibradda iyo miridhalka tacabkii lagu bixiyey. Munaasabadan casharafta ahayd waxaa lagu maamuusay kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynayaasha dowlad goboleeda Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo khudbad ka jeediyey munaasabad casho sharaf ahayd oo xalay lagu qabtay Villa Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan shirarkii madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleeda ee ka kala dhacay Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Qoorqoor ayaa shaaciyey in lagala fogaa aragti ahaan intii ay socdeen shirarkaasi, balse labada dhinac ay isku qanciyeen hal arrintaas oo ah danta guud ee qaranka. Madaxweyne Qoorqoor.
Ayaa xusay in dadaal badan oo aysan u kala harin madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleeda lagu gaaray xalka siyaasadeeda dalka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo xalka madambeys ah arrimaha doorashooyinka ay ka gaareen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleeda, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey shirar gaargaar ah ku lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barasaafka gobolka ku yaala waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria ee Kaduna, Naasir Axmed Al Rufeya, ayaa saxiixay sharci ciqaab adag la marsiinayo qofka kufsi geysta. Sharcigan ayaa xadi dhigaya qofka kufsi lagu helo looga saaro qaliin xiniyaha ah, xiniyaha ama la dufaano, islamarkaana qofkii kufsada cunug ay da'diisu ka yar tahay 14 jir dil loogu daro. Haddii qofka la kufsado da'diisu ka weyn tahay 14 sano, waxa uu sharciga uu fasaxayaa in qofkaasi xiniyaha laga saaro, islamarkaana xabsi daa'in lagu xukumo. Haddii haweeneyda lagu helo kufsiga carruurta yaryar, waxaa la marin doonaa ciqaab adag oo ay ka mid tahay in laga saaro qaar ka mid ah xubnaha taranka iyo weliba dil. Kiisaska kufsiga ee ku aadan in la kufsaday qof ka yar 14 sano, waxaa loo baahnaan doonaa warbixin caafimaad si loo caddeeyo eedeynta. Waxaa sidoo kale sharcigani ka mid ah in dadka carruurta kufsada magacyadooda laga soo daabaco warbaahinta. Barasaafka gobolka Kaduna ayaa saxiixay sharcigani ku xaqiijiyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka xalay. Gobolka Kaduna waa gobolka keliya ee soo saaray shuruuc noocan ah oo ka dhan ah kufsiga. Waxaa muddo bilooyin ah ka socday guud ahaan dalka Nigeria cabasho ay shacabka muujiyeen iyo ololo looga soo horjeedo kufsiga. Inkastoo ay jiraan dad badan oo kufsiga loo xiray, haddana inta badan waxaa la rumaysan yahay in tirada dembiyadaasi laga helo ay aad u hooseyso. War qoraal oo ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran ayaa waxaa looga hadlay qodobada ka soo baxay shirkii wadatashiga ee magaalada Muqdisho. Qoraalka madasha ayaa waxaa ugu horeyn lagu soo dhibeeyey heshiiska ay doorashada ka gaareen madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleeda dalka. Sidoo kale madasha ayaa soo jeedisay in la sameeyo guddiga xalinta khilaafaadka. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay qayb ka noqdaan heshiiskaas siyaasadeed, iyagoo dhammaystiraya hanaanka wada ogalka ee doorashooyinka 2020, 2021. Ugu dambeyntii, garsoore ka tirsanayd maxkamadda sare ee Maraykanka, Ruth Bader Ginsburg, oo ahayd qof u doodi jirtay xuquuqda haweenka, ayaa u dhimatay cudurka kansarka iyada oo 87 jir ah. Sidaasna waxaa lagu sheegay war ka soo baxay maxkamadda. Ginsburg waxay Jimcihii u geeriyootay cudurka kansarka iyada oo jiifta gurigeeda oo ku yaalla Washington DC oo ay hareer fadhiyaan ehelkeedu, ayaa warbixinta lagu yidhi. Horaantii sanadkan ayaa Ginsburg sheegtay in laga daweynayo cudurka kansarka oo ku soo noqday. Waxay ahayd haweeney codkar ah oo u ololeysa xuquuqda haweenka oo ay ku hiran jireen dadka Maraykanka ee qaba aragtida liberaalka. Ginsburg waxay sidoo kale ahayd garsooraha ugu da'da weyn garsoorayaasha maxkamadda sare iyo haweeneydii labaad ee taariikhda Maraykanka garsoore ka noqota maxkamaddaas, waxayna ka shaqaynaysay muddo 27 sannadood. Maadaama ay ka mid ahayd garsoore oo keliya oo aaminsanaa aragtida liberaalka, ayaa aad isha looga duruufaheeda looga hayay daruufaheeda caafimaad. Geerida Ginsburg waxay kor u qaaday suurtagalnimada ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo uu ka tirsan yahay xisbiga Jamhuuriga, inuu isku dayayo inuu kordhiyo aqlibiyadda kooban ee garsoorayaasha muxaafadka ahi ku leeyihiin maxkamadda, xitaa inta aan la gaarin doorashada bisha Novembar. Intaas ayaan kusoo afbeynayna wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.